Samaalo qurux maxay tahay? Booliska u dhiibaan marka lagaga tago walaba ka suurtooda qaar laysinnimadoodana u dhiibaan, laakiin sitro taleefon baa soo galay, bal hooyada
Ima soo geline. Waxaa dhacday mataqaanaa, intuu wacay buu wuxuu yidhi "Gurigaas halkaa iyo halkaa een anigana ka mid ahay, bal naagta weydiiya." Markaa waxaan u malaynaa ninka inuuna ku qornayn walaalo, mise markaa mu garanayo, waan fahmi waaya sheekada. Gurigaas anaa u waco, ilmihii inantii waa laga qaatay, waa furay, nin kale guursatay, ilmo kale xaamilo noqotay. Bal halka ilmaha lagaga qaatay haddana waa qadartaan idiin sheegayaay. Ilmihiina sida Faadmaa looga qaatay, inantaasi ma hadasho, halkan aanan wada joognaa. Markaa walaalo, rag waxaa jirta lafta ka qadhaadh naa maanta ta kale dumar innagana waxaa jirta aan ilmaha markay nimanka dhalay qaataan, sida haniyoo kale gabadhan barooranaysa hadduu iga qaado culays buu igar walaantaa dhexda yaraysto oon tin ilaa cidhib alaabta isgeliyo oon cilaansado, yaan adduunkayga dhinac ka mari lahaa oon shaqaysan lahaa. Laakiin ninkii allooyo, wallaahi dumarku hadduu maanta aniga
Dumarka qaar baa walaalo Sadraay, dumarka qaar baa iyaga laftirkooda xunoo nimanka jecel. Haddaad aragta gabadha carruurta ka daba barooraysa, gabadha sida carruurta ma rabtay, ninkay rabtaa.
Ninkay rabtaa, haa. Marka jacaylkuna hadda waa jiraa, ogow, hadduu meel fiican uu yaa xamaanta dhigto ma dee waa bili aadane haayo haaye. Aduu yaan hadal kugu daalinine walaala, qurbahan dhibaatan ku jirnaa, laakiin hooyo haddaa tahay ama aabbaha ku qabo ama hooyo amba ayada ayuuna ku qabin, ilmaha Ilaahay mas-uuliyadda uu inaga saaray walaalo, ha la ilaaliyo, ha laga warhayo. Inaad ilmaha ka daba tagtid maaha inaad sana dumarkaas ka neneebsanayo. Idinkuna walaalo ma ogidin, wallaahi intuu ilmuhu kaa baxo yaa mid 50 jiri uu leeyahay halo may maqashaa? Haa, 10 jir. Annagu dumar waxaanu iskula jirnay, dumar waxaanu is aragnay ilmo 10 jira alaabada looga dhiibo. Wallaahi billahi tala maya ha kusoo qoraan, ha 10 jir bay kule walaalo. Markaas ku halku kii weynaa kaaga baaba'ay, ka yar inuu kaaga baaba'ay maadan dareemin, ma ka carartida, mase ka guurtida, mana ka guureen, way kusii ballaadheen mashi. Markaasaa ilmihii yaraa laga adeegsanaya. Markaasaa waxaan ku uri, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, dhibaatooyinka qurbahan ka jira siiba mashan xunaynu joogno, anu waan yaabay, ma fahantay?
Sitraay walaalo, huday soo dhow walaalo macaana. Horta ilmaha
Marka
si aad loo kaantaroolo oo wadaba socdana way kusii fakadaan.
Xoog looma kaantarooro, laakiin ogow.
Anu waxaan aaminsanahay qurxay, anu waxaan aaminsanahay hooyadu waa inay ogaato ilmahani meeshuu ku maqan yahay asxaabta.
Sax, waka aniga taasaan ayaan waxaan ku yidhi aan xoogga saaray halkuu ku maqan yahay, halkuu joogo, cidduu geemka la ciyaarayo, inay fiican yihiin, inay wanaagsan. Xataa abka annaga waxaa jirta walaalo, meel waxaa jirta Instagram aan ku jiro, inta wadankan joogta inay arkeen ma garanaye. Waxaa jirta meel caruuraha sister laga ballansadaa jirta oo ilmaha laga wacdo oo rag waaweyn ay ka wacdaan walaalo. Markaasaa ilmaha caqliga leh waxay u sheegaan macallimiinta. Markaasaa waxaa la qaadanayaa joornaashii, kamaradihii, macallimiintii, booliis baa la wadanaya. Markaasaa ninkii bartii ilmihii ku sugaya la leeyahay 14 jir baad wacata. Xataa nin Soomaaliya lasoo dhigay oo Ilaahay igu og yahay. Markaa walaala, haddii ilmaha aad xoogga saartid, waxaan ogahay in ilmihii si kasta ha ku dhibo, marna u barooro dhulkasna hooyo saanyeel marsaan, dadkana ducada weydiiso. Waa lay caaye iblaaya saan odhanaysa isgeeji now, aroosna ha aadin ilaa intuu ilmaha ku aqliysanayo.
Naag gabadh ayda ilmo yar lagu soo dabagalay, iyadu ha iska celiso qadaraha iyo balaayooyinka adduunka ka dhacaya. Waxaas caqligal maaha walaalo, caqligal maaha. Hooyo kasta meeshan falaadhi waxa falaadhi cirka looga tuura nin walaba filo, ma fahanti? Xataa kaa koray waad wareereysaa isagoo aad arkaysa inuu yaanu dee uu shaqaynayo, iskuul ka yimid, haddana waxaad leedahay armay kuwa kaloo Soomaali inuu iskuda dhiigeegiine, arma kuwa wax soo geystay isaga wax loogu geysta. Warwar ma dhammaada gabdho. Huday soo dhawo.
Waxaan kuu sheegay hadda ka hor halkan balaa mashan aan fadhiyo.
Barakaat. Walaal, waan salaamay dhammaantiin, gaar ahaan waxaan salaamay. Walaal, muur baan ku jira, sorry, iyo waxbaa iga qaylqaylinaya, maqlaysaan? Way salaamaya walaal. Waxaan rabay walaal inaan wax yar ku darsado, sorry, xagga aabbaha ilmaha, dee suuragal tahay.
Ku soco, ku soco.
Walaal, ha ahaa horta walaashii imika lahayd baan dhegeysanay, moogtahay dumarka ka daba calaacalaya ragga ninkay rabaan. Walaal, waxaa jira aabbo maxay ahayd aabihii ilmihiisa kala jeclayn, hadduu dhimanayo, hadduu nool yahay, hadduuna noolayn. Marka aabbaha walaal ilmaha ma looga tegi karaa? Taasaan idin weydiinaya anigu. Walaashii baan weliba weydiinayay imika arrintaa ku hadda hadaysay lahayd maxay tahay ilmaha ka daba qaylnina.
Ya.
Hudaay walaalo, haa.
Haa.
Kaaga jawaabteeda qaybtaas shaqaynaysa.
May.
Walaal, wallahi arrintaas waan yar mugtahay anigu, waayo waxaan arkaa aabbayaal dee Ilaahay ogyahay xaalkooda mugta oo hadday dhimanayaan aan kala jeclayn wallahi.
Dee Walaalo, anigu waxaan ku dhihi lahaa ninkaaga adaa yaqaan.
Maqayra.
Aniga umal khayr almakhayr sugayna.
Guurka geeya, haa, waad ku aamini kartaa walaalo, waa uga dhaqaaqi kartaa, laakiin aabbaad og tahay inuu saxbo ka ogeyn oo markuu arkana iska seexda, markuu iskala iska baxa. Dee walaal, iyagaa iga dayacmaya, gaalada iga qaadanaysa, maxaan uga dhaqaaqaani?
Horta hal su-aal aan idin weydiina: hadda haddaad dhimato oo adiga nafta kaa
May.
Labaadoo kalena waxaad samaysaa
baxdo.
Waad ogtahay moogtahay ilmaha inuu dayacan yahay,
qofka bini'aadamka walaalo, wax yaraan ku darsanayaa ilmaha marka koobaad aad dhashaan aad waalidkan aabbahaada kharsada siduu yahay.
Naa ubaxay ma nawaalaysaa walaalay?
Walaa mid walaal.
Ubaxay, aan kuu sheego.
Macnaha walaal, aabaha waad ogtahay oo reer qofku yahay waad ogtahay, ilmahaagina waad ogtahay ama ilmihiina waad ogtahay. Markaas maxaad samayn kartaa walaal? Taasaan ku weydiinaya.
Waa Hudaay walaalo, Hudaay walaalo, mid baan ku weydiinayaa.
Miyaad ka dhaqaaqay mise Waxaad
Iminka aniga hooyaan ahay. Hadday nafta iga baxdo, ilmahayga yaa u dambeeya?
Kii dhalay.
Dee Ilaahay baa u dambeeya subxaana watacaala iyo qofkii kaa
No, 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 Ilaahay wayna wada abuurtay, waa sax, laakiin haddaad iminka dhimato, Ilaahay naguma keene, ilmahayga yay ku qoran yihiin? Yaa u dambeynaya?
Ee aabbihii dhalay.
Dee qofkii kula dhalay bay ku qoran yihiin.
Exactly. Ha ka walwalin markaa qof adiga saad u dhashay buu dhiiggiisa iyo dheecaankiisa yahay, laakiin maybe intuu ku arkayo inuu iswaalo, inuu isxarifiyo. Mid baan kuu sheegaya Hudaay, adiga ninka
Oran karaa anigu haddaba.
May, ma ku xirna, ma ku xirna.
Way ku xidhantahay walaal, aabahay ku xidhantay.
Midaan kuu sheegaya Hudaay waxay tahay adiga ninkan waa
Taasaan
Hudaay, hal midaan ku fahansiinayaa. Hudaay, adiga ninkan waa isnici kartaan, 100% waa aaminsanahay. Adiga ninkan waa isxumayn kartaan, 100% waa aaminsanahay, laakiin mid caqligaaga iyaysan ka maqnaan: adiga saad ilmahan u jeceshahay oo u dhashay oo dhiiggaaga u yahay, buu aabuhuna u dhalay oo dhiiggiisu u yahay. Marka ma idinka waxa dhexdiina ka dhexeeya mise tan ilmaha? Marka reality iyo runta laga hadlo, tan ilmaha waa ilmihiisii, bartaa ka taagantahay buu ka taagan yahay, laakiin idinkiiba challenge ku jira, challenge beenaa lagu jira. Waxa leeyahay haa, ilmaha uma fiicna, may kan uma fiicna, may sida tan. See ku ogaat? Miyay muteen ilmahan? Waa may. Miyuu uga dhaqaaqay? Waa may. Miyuu gubay? Waa may. Miyuu dilay? Waa may. See ku ogaatay? Marka waa wax xifaaltan labadiina idinka dhexeeya.
Walaal, maaha.
Laakiin Soomaalidan oo dhan waxaan ku jaawareersanahay aniga ninkan maxaa naga dhexeeya?
Waan kugu raacsanay siduu dhalaad u dhashay, waa run walaal, weyd ilmihii ka dhexeeya, isba wuu dhalay, isba waa qof bini'aadam Ilaahay abuurtay, taa waan kugu ogay walaal.
Ubaxay.
Laakiin walaal, waxaad ogtahay haddana aabbaha markaad ogtahay ilmihii inuu dayacan yahay, ka hooyadu kama tegayso, waayo hooyada Ilaahay baa moor naxariis bay aabbaha way ka duwan tahay mar walba, hooyo walba.
May.
Qaladka ina barta Hudaay, qaladku meeshuu ka jiraaba taasaba.
Hudaay.
Saan aaminsanahay aniga wallahi saan aaminsanahay walaal, ee hooyo wala Soomaaliyeed badana majority-na wayba yihiinba, hooyada way ka warqabtaa, xataa aabbo isaga waxba ka xisteen
Halkaas qaladku ku
Huda,
ilmihii ayay hooyadu ka ogtahay in badan hooyooyinka qaarkood ee ka ogtahay aabbaha.
Maya. Waa run, maya.
Isagan xataa ma xisiye walaal,
Waa qalad. Waa qalad baan taaganahay maanta.
Ilmihiisi ayay dhici kartaa arrintan walaal. Marka ma noqonayso walaal, depends, aabbahana way ku xiran tahay.
Aabaha qaar waa lagu furaa dee. Maya, waxaa jirta odaygii markaad kala tegtiin inaad aragteen mooyaane, adiga ilmaha wuu idin wada furaa. Maxaa dhacay? Wuxuu ninku markaad kala tegtiin maxaa horta aad ugu soo fiicnaataa, ugu soo qurux badnaataa? Intaad la joogtidna maxaad xalimo calool kus ugu ekaataa? Walaal, taasaan fahmi waaya. Mise waxaa laleeyahay markaasay isbedeshaad naagtu mar alla markuu adiga warqadda ku siiyo ilmahana wuu furaa. Sug bal.
Walaal, dhibaatada way badan tahay.
Marka ilmaha lagula furo.
Ilaahay hooyooyinka Soomaaliya iyo gabdhaha Soomaaliya Ilaahay u gargaaro walaal. Walahi lama soo koobi karo, lama odhan karo gabadh Soomaaliyeed ilmahay daba cararaysa.
Marka hooyooyinka Soomaali.
Gabadh Soomaaliyeed waa qofka keliya ilmaha ilaalinaya, haye, ka war haya. Wallahi anu saas walaal aaminsanahay. Weligeedna hooyooyinkeed u noqda, xataa ifan back home u noqda, meel walba u noqda, waqti ka hor u noqda. Hooyada walaal, hooyada Soomaaliyeed waa hooyada keliya lagu taagan yahay weeyaan. Laakiin keliya qurbaa waxay kaga duwan tahay, yacni keli bay noqotay oo dee ehel male, wax kale male, yacni aabihii waxaa laga yaabaa dayaca badan baa xagga aabaha ka jira.
Marka aabayaashana isku mid maaha walaal, hooyooyinkana majority hooyooyinka Soomaaliyeedna wallahi they are the best, wallahi inuusan aaminsanahay, yani waa dadka ugu fiican.
Waana dee salaamo, iska warrama.
Waana mahadsantiin walaal. Salaamu calaykum.
Waa lagaa qaada walaalo, soo dhawo.
Nuucantii. Maya iido walaalo.
Fiicana, sida tahay, maxaad haysteen?
Khayra, maxaad haysaan maanta? Ma dumarkiiba iyo raggiiba is haysta?
Carruurtan ka sheekeyna, sheekadu mana yar gashay carruurta teen age-ka.
Ilaahay caruuraha inoo xifdiyo walaalo. Iska dhib.
Aamiin, aamiin.
Hudaay walaalo, horta hal wax waxay tiri, hadduu caawa aad dhimato oo hooyadan teedii timaado oy geesh carruuro yaryar ka tagto, horta carruurtan hooyadii way waayeen. Ilaahay hooyooyinka ugu wadaayay awlaadeeda. Hadduu aabbo fiican ahaa oo markuu noolaaba ilmahan aabbo og ahaana, wuu ogaanayaa oo wuxuu dareemayaa in carruurtan agoon ugu rajo noqotay. Hadda waa kii ogaa marka, waa kii markii hore markii hooyada nooleed hooyadan la korinayay, la dareensanaayay awlaadda mas-uuliyadooda iyo caafimaadkooda iyo diintooda iyo waxbarashadoodii la dareen ahaa hooyada. Markay hooyada dhimatana dhabarka u xidhanaya, qayd intuu qaato ayuu u xambaaranaya. Laakiin loserkii qaar waxay tiri inta hooyada dhimatay, marka saa dhimatay 2 bilood kadib Afrika ka tuuray. Ani waxaan aaminsanahay ka aan marka horeba carruurta u roonaynoo awlaadda Ilaahay iska siiyey, carruurtana ay ku jirtay xaalad xun, aabbahan aanu ogeynba, hooyadaas hadday dhimatay dayac waxaa koraya kii u xumaa abid. Hooyo aabba way waayeen kuwaas.
Exactly walaal, exactly, iiday waa tabtaa, saasaan aaminsanay aniguna, waa same same.
Carruur loo qaybin jiray aabbaha fiicani awlaadda dareemaya mas-uuliyadooda, hooyada dareen ahaa. Hadduu hooyadu dhimato inuu laba laab saarayo booska hooyada u gelayo. Laakiin aabbihii aan markii hore iska qajac iska maaba fuudka biyaha fuudka bariiska fuudka ku jira ahaa iska taagnaa, maanta carruurtaas dhinto ama Afrika ka tuuri.
Haa, waxba ma sheegayo. Haa, hadday hooyadu dhimatana kasii daranba wuu sii tegaya. Waa caynkaa weeye walaal. Haa wallahi, Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed ilmayaashooda ha u daayo. Wallahi qaar badan baa maaragtay iyagu uun iyagoo aabihii la jooga haddana wallahi Ilaahay ogyahay xaaladoodii.
Waxaad arkaysaa qofka dad buu dhalayaa, maantana uur bay leedahay, way dhashay oo se adu maad uuraynin.
Iyaday walaalo, ana waxaan leeyahay ninka markaad ilmaha koobaad u dhashid baad garan kartaa inuu aabbo wanaagsan yaho, ilmihiisa jecel iyo inuusan ahayn.
Taa walaal waa saxa.
Haa.
Waad garan kartaa, taas waa sax hadalkaasuna. Ilmaha koowaad baad ku baran kartaa wallahi waa xaqiiq arrintaas.
Aabbaha wanaagsan waxaad ku garataa markaad uurka yeelatid Isbitaalka lagu dhigo kula joogaya, ilmuhu kula haynaya, haddaad umushid xataa waa kula joogaya, meeshaad fadhin wula seexan intaad dilaysa intaad lacagtu la baxaya.
Waad ku baran kartaa haa
Aabbayaasha kale na intay ku keenan intaad muusha kula joogo, intaad dhalaysa kula joogo, kaa tegaya, hadhow leeyahay iska seexo, bye bye, labeen cunto kuu keena hadduu kale ugu faagsan. Marka markaad ilmaha koobaad u dhashid arag aabba ilmaha xafaayadda ka bedelaya, markiisa qabsanaya, hadduu ooya xabadka gashanaya, habeenkii kaa haynaya, adigu markaad maalmiin kusoo jeeda saacadihiis haysanaya, xataa markaas koo kale u dhal walaal macaan.
Marka adigu waxaad leedahay qofka waad baran kartaa marka ilmaha koowaadba iska baro.
Kaarkiisa rabinoo qolkaas ka seexanayona buuqiisay dhaafiyo qolkaas ku xirayo kaa guuraya, mid danba ha u dhalin adeeray oo ilmihiisa war raba kaas.
Waa exactly. Haa wallahi fikirka walaasha ana wallahi waan qaba walaal arrintaa aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii haddii kale aduu baa jabaya walaal, haddii kale Yani you are the only one maaragta safar garanaya adduunyada.
Ninka xitaa dad aragto isagoo kugu kulul ma aragtay.
Who cares ba ayaa la taagan yahay, soo ma abi.
Walaal, isagoo kugu kulul oo xitaa caruurta maaragtay danaynaya haddaad aragto waad u dulqaadan kartaa, laakiin
Haa, aabaha waad u dulqaadan kartaa hadduu wallahi adiga you don't maaragtay mar haddaad walaal wax dhasho maaragtay adiga naftaada waxaad ka hormaraysaa ilmahaaga. Hadduu aabbo ilmihiisa hadduu doono adiga iyo kuu roonaan ilmihiisa u roon yahay, waa wallahi aabayaal fiican baan odhan karaa. Waa aabbo fiican aabahaas.
Walaal ninkii caruurtiisa dee horta badanaa walaala ismaba arkaan oo dumar haddaynu nahay inagii baa ku gadaaman, waynu kala yaro qarqarinaynaa, waynu ninkii baynu saynu dhoodhoobaynu unbuu mar inagu qarxayaa bog.
Waa run walaal, laakiin way is arkayaan walaalo markaad umushoo kale, marka xanuunsatoo kale, marka isagu xanuunsadoo kale, marar badan baa walaal ku baran kartaa aabbaha, yacni aabuhu yahay aad ogaan kartaa adoo xataa dee adigu wixii culayskii badnaa haya haddana.
Ilmaha koowaad laguma barto dee war meesha dumar baa ku uunsanaya ka carab. Ilmaha koowaad laguma barto. Ilmaha koowaad jacaylkii iyo weli ma fahantay cuntadii wuxuu weli hawadii kale ku jiraa, laakiin marka ilmaha saddexaad, ka labaad, saddexaad marka la dhaafo.
Ka labaad baa odhan karaa, ka labaad is the maaragtay xaalad markay adkaato dee.
Ka labaad maaha, ka koobaad baad ogaanaysaa markaad saa u wallacdaba waxaad ogaanaysaa ninka qofka xun isma qariyo walaalo, adoo meelaha waxaan ku yidhi balanbalayo.
Ka koowaad iyo ka labaad labadaasaad ku baran kartaa. Haa, labada waad ku baran kartaa. Exactly, haa. Weliba ka labaad waayo arrintu walaal way sii cuslaanaysaa. Kii koowaad way Still ilmaha koowaad arrintu way fududahay, waa ilmo keliya moogta.
Naa badanaa naagaha uurkaaba lagu furaa. Badanaa naagaha uurka ugu horreeya lagu furaa, waayo markay soo dhul dhacdo ayaanu ninku ka tallaabsanayaa ayuu fartu doono qorayaa.
Naamayata horey ku ogaan kartaa ee dumaroo isxakamee baan anu odhan
Koowaad ilaa labaad baad ku baran kartaa walaal.
Laba xabo, laba midhood goblanka kaga baxdo ama midhaad goblanka kaga baxdo, iska hayso, ha iswaalina.
Markiin iyo anigu waxaan soo jeedi lahaa markiin iyo labadiina iyo saddexdiina iska haysta hablow, ha iskadeedina meesha.
Aa Wallaahi naagta midh dhasha maxaa ka dhul yaala dhulkeeda ayaa joogaysaay.
Markaa iyo labadaada iska wado, waayo markaa iyo labada walaal aad u koriso maaragtay ayaa adduunyada ka badan maarata shan iyo lix aad la balanbasho.
Qiyaamahaba lagu soo taagaya walaala. Wadankiina caruurtii badneyd ee la dhalayay waa kuwa askaraha inta laga dhigo ay qabiilooyinka waxa u dagaalamaya soo carruur kortay uun maaha, raggana qoryaha isu sitaa waa carruur kortay, ma fahantay?
Wallahi waa la isgowracay, Ilaahay ummadda ha u gargaaro.
Inta la iska horgeeyo naaga nin qawracayaan xitaa arkayay. Alla Soomaalidu calool adaga. Horta alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu nimceeyey labadan dhalayna waan haystaa, wadankiina dib ugu noqon maayo. Qoryo cadcad baan u turay, bala idiin timi dadkay biraynayaanbe.
Wallahi way adag tahay waxaa ka dhacaya markaad eegto, way adag tahay walaal, aad bay u adag tahay.
Bismillaahi raxmaan, ilaahow meesha caafimaad khayr qaba nagu Cudur aanu ugu noqono ilaahow ha nagu
Qalaya markaad eegto waa calool xumo.
Naa walaal iminkan codkiina maqlee ma
celin waayo Nabadiba ma taale. Dumar baa nin ku leh yalla walaalidaa walaalkaa baan ahay dilaya ka waran.
Way dileen wiilkeeda, naa way toogteen wiilka walaalo.
Walaalahaa dumarku haddaan ku daayo iyadoo si hay
Walaal wiilka way toogteen. Oo walaal gabadhan codkeeda garanaya inay ahayd baan moodayay oo social mediaha aad uga Hadli jirtay.
Wallaahi dhe. Laga yaabo walaal intay miidiya iska dhisay isleeyihiin ayay
Oo walaal dadku qalbi adagka, dumarku qalbi adag, dumarka qalbi jilca waa lagu yaqaanay.
Walaal khadka ay dhigan.
Walaal beri baan arkay tuug lasoo qabtay, ma ogtahay? Markaasaa waan yaraayo, naag baa dab lasoo ordo, qori dable miibaheed wax dabcada inay ku dhejiso. Markaasuu kule walaal iga daa, ishay doonaysa igaga dhejisay kule, naa walaal iga daa. Waan naxay, markaasaan ooyaa jaqaqaq. Markay dabka usoo dhaweysa baa jaqaqa, iyaduna way ku ciyaaraysay, ma fahantay? Nimankii baa ku naa doorada ninkas kaga taga ku meeraysanine, ma garata? Marka naaguhu waa sida dawacadoo kale, waa fadhata eebeed wasto, naagunbaa adduunyada rogay.
Haa.
Wallahi waa
Wallaahi billah.